Hadda in aad ka fakarto sidii aad wax u baran lahayd sanadkan la joogo waa ceeb. Sababtu waxay tahay, maadaama aad haysato taleefanada caaqilka ah ee loo yaqaano smartphoneska, sidoo kale aad isticmaasho internetka nooceeda ha noqdee, waxaa fududaatay inaad wax walba oo aad doonayso si fudud aad ku barato. Sidaa awgeed, sanadkan la joogo waxaa fududaatay inaad baran karto aqoon kasta oo aad doonayso, weliba si bilaash ah. Muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa website aad ka heli doonto koorsooyin aad iyo aad u fara badan oo runtii aad iyo aad aad uga heli doonto, kuwaas oo wada free ah. Website-kan waa website dunida oo dhan laga aqoonsan yahay. Kaba sii darane, daraasad kasta ama course kasta ee ku jira waxa uu leeyahay shahaado gaar ah ama aqoonsi muujinaya in aad cilmigan baratay. Website-kan wuxuu iskugu jiraa caafimaadka, arrimaha bulshada, siyaasadda, tiknolojiyadda iyo waxyaalo kale oo aada u fara badan. Aqoon aada u fara badan ayaa ka buuxda, koorsooyin kala duwan ayaana ka helaysaa. Magaciisana waxaa loo yaqaanaa Alison, waana website-ka keliya aan isleeyahay runtii 100% waa website aqoonta ku jirta ay tahay mid nadiif ah. Kaba sii darane, waa wada free. Shahaadada marka aad qaadanaysa oo keliya ayaa lagaa qaadan doonaa gunno yar oo $2, $4, $5 u dhexaysa. Waana wax aada u fudud ayaan isleeyahay inaad cilmi si bilaasha ku barato, kadibna aad qaadato aqoonsi. Muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa sida loo isticmaalo website-kaas. Taleefankaaga ayaad ka baran kartaa xilligan laga bilaabo koorso kasta ee aad doonayso. Waan ka xumahay haddii aadan aqoon mid ka mid a luuqadaha ugu caansan dunida ee la isticmaalo, ahna luuqadda Ingiliishka. Haddaad taqaano, website-kan wax badan ayaad ka baranaysaa. Haddii aadan aqoonne, waan ka xumahay ayaan ku leeyahay, ee bal isku day bal in mar aad barato luuqadda Ingiliishka. Haddaba ila daawo bal website-ka iyo sidaad uga baran karto iyo sida loo isticmaalo. Soo dhawaada. Haye saaxiibayaal, si aad farsamada u tijaabiso, tag browser kasta ee taleefankaaga ku jira. Aniga waxaan tegayaa Chrome-ka, kadibna qaybta kore ee search-iga waxaan ku qorayaa ereyga loo yaqaano Alison. Ereyga Alison marka aan qoro, sida qaybta kore kaaga muuqato, alison.com markaan qoro, search ayaan leeyahay. Isla markii wuxuu isoo bandhigi doonaa website-ka. Sidaa ujeedid, website-kan haddaan dhaho allow oo aan hoos u wado, IT-da oo keliya 876 course ayuu ka diyaariyey. Caafimaadka 439 course ayuu ka diyaariyey, halka luuqadda uu ka diyaariyey 216 course. Businesska wuxuu ka diyaariyey 1238 course. Cajaayib! Halka management uu ka diyaariyey 706 course. Waa website-kan isleeyahay runtii dadkii qofkii faraha la gala ama meel un wax un aada wax badan ayuu ka baran karaa. Haddaba bal si aan isku diiwaan geliyo website-kan, muxuu u baahan yahay? Tusaale, haddii aad rabto oo kale inaad website-kan wax ka barato, way fududahay. Waxa ugu horeeya aad samayn karto waxay tahay marka koowaad inaad website-ka iska diiwaan geliso, amaba aad marka koowaad aad doorato luuqadda amaba waxa u baahanta. Ani tusaale kale IT ayaan dooranayaa. IT course markaan doorto, isla markii wuxuu isoo dhigi doonaa free online IT course. Free online courseskaas haddaan hoos u wado, tirada ayay ka bateen. Sidaa ujeedaan, kuwo tiro badan ayuu noo soo bandhigayaa. Haddaba adiga courseska aad rabta ayaa halkan ku xulan kartaa. Tusaale oo kale, Introduction to QuickBook. QuickBook waa taqaanin ayaan filayaa. QuickBook oo kale haddaan rabo inaan bilaabo, start ayaan taabanayaa. Marka course kasta haddaad rabto inaad bilaawdo, qaybta hoose ayuu kusoo qorayaa ereyga start. Start ayaa taabanaysaa. So start markaa dhahdo, wuxuu kusoo bandhigi doonaa durationska 3 saacadood, 4 saacadood. Studentska coursekan bartay inay gaarayaan 15,666 qofood. Waa ujeediin ayaan filayaa. So intaan waa un keliya courseska inta qofee dalbatay, wixii la xiriira ayuu halkan soo dhigayaa. So haddaan dhaho "Start course now" oo aan taabto, isla markiiba wuxuu awoodiisinaya inaan courseska bilaabo. Website-kan waxyaalaha keliya aniga aan ku nacay waxaa tahay, website-kan waa website xayisiintiisu aada u badan tahay. Close ayaan taabanayaa qaybta kore. Sababta xayisiintiisu u badan tahayna, waa website dadka iska leh ay doonayaan inay lacag ka sameeyaan. Marka courseska markaa codsado, waxaa la iisoo bandhigi doonaa options oo ah inaan options ku galo. Tusaale oo kale, haddii aad Gmail taleefonkaaga uu kugu xiran yahay, Gmailka taleefonkaaga ayaad ku geli kartaa. Haddiisan kugu xirnayna, waxaad ku geli kartaa Facebookkaaga profilekiisa oo kale. Hadda aniga waxaan ku dhex gelayaa Google-kayga ama Gmailka taleefonkayga ku xiran.
Marka aan ku galo, automatically wuu isoo bandhigi doonaa, kadibna sidaas ayaan toos ugu bilaaban doonaa coursekeena. Gmailka markuu kusoo bandhigo, ku dhufo. Kadibna markaad Gmailka doorato, si automatic ayuu isku dhex furi doonaa. Sidaas ayaana ku diiwaan gashan tahay. Websitekan ma kaaga baahna lacag inaad bixiso, isdiiwaangelin inaad lacag dhiibto, waa wax aad u yara fudud. Markii isdiiwaangelintu ay dhammaato oo aad cabaar sugto, waxaad taabanaysaa start topic oo ah inoo bilow mawduuca. Sidaas kadib ayaad awood u yeelanaysaa in cashiradii aad sidaas ku bilaabato. Haddii tusaale kale aad dhammayso oo kale, waxaad awood u yeelanaysaa in aad dalbato shahaadadii oo kale iyadoo si fudud ah. Tusaale kale, waxaa laga bilaabi doonaa outcomeska mawduucan. Tusaale kale, course-ka aan baranayna outcomeskiisa ayaan halkan ka baran doonaa. Outcomeska markaan baranno kadib oo aan akhrisano, next ayaan taabanaynaa. So cashir kasta wuxuu ka bilaabi doonaa qaybta u hooseyso ama meesha u hooseyso ah basic-ga, kadibna toos ayay lagu bilaabi doontaa. Website-kan horaan kugu sheegay xogaa xayeysiintiisa ayaa baran. Xayeysiintan oo kale marka soo baxdo, calaamadaas geesta ah ayaa taabanaysaa oo class waxaa leedahay. Hagaag, muuqaalkii koowaad ayaa lagu bilaabi doonaa oo ah overview. Haddaan muuqaalkan shidno, wuxuu sharaxaad guud ka bixi doonaa QuickBook Online kuwa ah siday u shaqeeyaan, overview guud. Marka cashirkan aan dhamaysano ama xitaa haddaan cashirkan fahansannahay, waxaan samayn karnaa next ayaan sii dhigi karnaa. Already cashirka ayaa noo bilowday, faahfaahin ayaa noo bilaaban doonto qofka dhigaya cashirkan, macalinka magaciisa, kadibna sharaxaad ayuu toos u geli doonaa. Muuqaal ayaan halkan ka daawanaynaa. Muuqaalkan waxaad awood u leedahay inaad wax yar wado oo aad tusaale kale mootiso haddii aad fahansan tahay. Haddii aadan fahansaneynna, waad sugaysaa intaadan mootin ka hor. Cashirkan markaad dhamaysato kadib, waxaa leedahay next si cashirka labaad aad ugu gudubto. Sidaas ayaad course-ka oo dhan ku daawan kartaa, muuqaalada oo dhammaystiran. Runtii ani ahaan website-kan aad baan uga helay, adi ahaanna waad ka heli kartaa. Haddaan meel ku dhufanno, waxaa ujeeda isla markii xayeysiin ayuu noo soo qabtay. Close geeska ayaan taabanaynaa, kadibna start topic aan leenahay. So start topic markaan dhahno, mawduuceeni ayaa toos inoogu bilaabanaya. QuickBook Online subscriptions ayuu noo soo qabtay. Haddaan play dhaho kale, automatically cashirka ayaa noo bilaabanaya. Marka website-kan waa free, adiga ayaa wax isbari karaa. Aqoontu ugu dambeyn waxba la isma dheera, qof walba dadaalkiisa ayay ku xiran tahay. Adiga hadda muuqaalkan daawanaya, haddii aad dadaasho, wax badan waad baran kartaa, wax badanna waad noqon kartaa. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalkan saaxiibadada gaarsii, iyagana si uga faa'iidaystaan. Ogow, internetka ma ahan in TikTok la daawado iyo wax kale. Waxaad awood u yeelan kartaa in uu kuu noqdo internetka goobta keliya ee aad ka baran karto xirfado kala duwan oo aada u wanaagsan. Waana meesha keliya ee aad noloshaada ku bedeli karto, laakiin adiga ayay ku xiran tahay meesha aad doorato. Doorashadeena waxaa rajeynaya inay noqoto meel wanaagsan. Guuleyso.